Xor baa tahay ee kala dooro waxtar iyo waxyeelo. Waa xubinta ay ku saabsantahay faaladeenna warku, waxaana soo diyaariyey Xuseen Cali Nuur. Rag iyo haween, ciroole iyo caruur, reermiyi iyo reer magaal, indheergarad iyo indhowgarato, maalqabeen, sabool iyo inta u dhaxaysa, qof kastou ogow oo maskaxda ku hay in maalin iyo habeenuu ku weheliyo, darisna kula yahay marti joogtaa oo wanaag iyo waxyeelo kuu lahaan karta. Kala doorashadeeduna qof kasta ay keligii ku xidhan tahay. Martidan joogtadahi waa mid awood xaddhaaf a leh, la xakamayn karayn, waxtarka iyo waxyeeladuna ku xidhan yihiin hadba habka lagula dhaqmo. Martidu waxay qofka gacan ku siinayaan siduu if iyo aakhiraba uga faa'iidaysan lahaa, ama way karkaar weydaarinayaan labada daaroodba. Martidani maaha mid ku khasbaysa qofka xulashada falalka uu ku kacayo iyo sida uu adeegsanayo, falalkaasi oo noqon kara kuwo wanaagsan oo qofka dhisaya ama kuwo noloshiisa ka dhigaya kuwo aan micno lahayn. Awoodda martida kula nool waxay gaadhsiisan tahay heer qofka aan dembi lahayn dembiile ka dhigto, qof dembiile ahna u ekaysiiso mid aan dembi geysan. Muran kama taagna martidan kugu lamaan, hase ahaatee faa'iidada iyo khasaaraha ay leedahay waxay ku xidhan tahay hadba qofka ama bulshadu siday u adeegsato. Martidan aan gu iyo jiilaal qofna aan ka maqnayn ee uu weheshadaa waa baraha bulshada oo saameyn weyn ku leh diinta iyo dhaqanka, siyaasadda, aqoonta, waxbarashada iyo caafimaadkaba. Waxaa la yidhaahdaa waa seef laba af leh. Waxaa noogu filan tusaale xumo iyo wanaag waxay baraha bulshadu ay leeyihiin laba dhacdo oo Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay. Dalka Maraykanka, madaxweynihii hore Donald Trump adeegsigiisa baraha bulshada waxaa ka dhashay kala qaybsanaan dalkaasi ka dhalatay iyo doorashada dimuqraadiyadeed oo ah hal qof iyo hal cod oo haatan qarka u saaran inay burburto. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland, doorashadii isku sidkanayd qaabka baraha bulshada ay xukuumad, mucaarad iyo shicibba u adeegsadeen waxay caddaysay midnimada shacbiga, daljacaylkooda iyo inaanay dalka ka jirin cadaadis iyo kala sooc. Baraha bulshadu waxay kobciyaan garaadka qofka, wuxuu dhisaa fahamka iyo ku dhaqanka diinta, ogaanshaha xaaladda dalka, xorriyatul qowlka, qoraalka iyo waajibaadka iyo xuquuqda muwaadinka. Baraha bulshadu waa mawjad ama daad wax xakiya aan lahayn. Waxaa loo baahan yahay ka fiirsashada sida loogu dhaqmayo si looga badbaado halaagga iyo hagardaamada qofka, bulshada, shacbiga iyo qarankaba ay gaadhsiin karaan. Maaha arrin qarsoon in danaystayaal ay u adeegsadaan fulinta danahooda gaar ahaaneed, iyadoo hadafkoodu yahay abuurista khilaaf iyo iska horimaad bulsho. Waxay adeegsadaan badanaa dad la kiraystayaala ama warmoog ah iyo qaar ay isku hadaf ka yihiin fidinta wararka mala-awaalka ama kuwa beenta ah. Waxaa la yidhaahdaa oo lagu tilmaamaa baraha bulshada jinkii ka soo bax quraaradii uu ku jiray, lagumana celin karo, waxtar iyo waxyeelana wuu leeyahay. Waxay ila tahay maadaama aanu lahayn sharci xakameeya sida warbaahinta caamka ah, waxyaabaha ku xadgudubka dhaqanka iyo iska horimaadka iyo colaad dhalin kara, miyaanay suurtagal ahayn in sharciga caadiga lagula dhaqmo si bulshada loo badbaadiyo? Waxaan leeyahay qaran aan lahayn sharci ma noqon karo qaran jira.